Warnimiya waddankan dimuqraadiyad baynu samaysanay, xisbiyaynu kala nahay, wax dhibaataana male, yaynan isku ceebsan. Nin waliba xisbiguu taageeray ayuu taageeraa, xisbigiisaasuu calaf ayuu ku calaf qaadayaa, wax dhibaataana taasi ma jirto. Nin waliba wuxuu laakiin la hor imanayaa shacabkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa wuxuu qabtay. 8dii bilood ee dowladdani ay jirtay hadda, nimanyo waxyaabo fara badan baa la qabtay. Haddii Ilaahay laga baqayo, waad ogtiinoo heshiiskan hadda Taiwan Somaliland
Wasiirka, inaan wasiirka annagu inaan baliikaadi, inaan wasiirka may maqlaysaa?
ay la gashay waa heshiis caalami ah.
Annagu ukaadi, caawa anigu arrimaha gudahaba kamaanu hadlayne.
Waan ku maqlayaa inaad, maasha Allah, waan ku maqlayaa.
Annagu wax la qabtay iyo waxba lama qaban midnaba wallaahi inaanan ka hadlaynin. Dadku horta inuu isfahmaa fiican. Aniguna waxaan jecelahay tobigii hore aanu ku socon.
Waay,
Sababtu tahay haddaad imi anigu waxaan doonayaa maxaa la qabtay iyo waxba lama qabantaa inaan joojiyaba. Sababtu tahay muran buu keenaya. In adeerow markaad adigu iminka xus aad halkan la soo fadhiisato waxbay xukuumaddani qabatay. Aniguna waxaan la soo fadhiisanayaa anigoo mucaarad ku ah waxba may qaban. Halkaa muran baa ka dhalanaya. Marka anigu totally waxaan jecelahay caawa arrimaha gudaha. Habeen hore waxaan ka hadlayay airportka Burco in la dhiso iyo waxyaabo lamida baan ka hadlayay. Eegada caawa waxaanu ka hadlayay ninkaas senatarkee hadlay iyo arrimaha Somaliland, maxay adduunku maanta ka yidhi, maxaa negative maxaase positive ee maanta laynaga hadlay.
waa sax.
Ninka Axmed Cabdiraxmaan Bashiir ee isaguna haddii baydi ka yahay 24-ka saacadood inoo tirinaya arrimahaasaanu inaad ka hadlayn. Laakiin inaad halkan adigu intaad noo timaado tiraahdo waxaasaa la qabtay, ya anigu mucaarad baan oo Cabdiraxmaan malab hadduu ina cabsiyo imaba muuqato. Waxaan mooj waxba dhinacba airportka Burco hadduu dhiso way ii muuqanaysaa, laakiin haddii kale wallaahi maba arkay.
Waayahay inaad
Wasaaradaha qaar haddii la soo raro, anigu deemka horta reer Burcaaban si toosa u noqdayba, waan saftayba. Ku soco.
Maya, waa sax, waa si wanaagsan inaad waa sax wey. Adigu say kula muuqato aragtidaadana waa soo dhaweynaya anigu shakhsi ahaan. Qolkana dee adaa inoo maamulaya, dhex noo haw, saasaa wanaagsan. Dadka reer Somalilandna midaha ku ahaadaan, waanaad ku maasantahay inaadan ummadduna waa ku dhegaysataa, dad badanoo aqoon-yahanna waa kugu xidhan yihiin inaadan aad iyo aad adiguna adkaysi badan yeelo inaadan dad cid kastaa kugu imanaysa. Anigu inkastoo aanan jecelahay wixii la qabtana in la sheego, wixii inaga dhimana maxaa yeelay la qeexo.
Intaadi halkaa adoo wata kaba soo qaad inuu madaxweynuhu waxa qabtay, ma ka fiican tahay waxbaa dhiman ee wixii laynoo qabtay waaba laynoo qabtay? Ma ka fiican tahay iminka cid lahayd waxbaba muu qaban xitaa may jirinba? Ma cid qof halkan ka lahaa waxba muu qaban miyuu jirayba?
Maya, xoogaal baa aad uga fogaaday, xoogaal baa aad u hadlay oo ku fogaaday. Marka waxaan rabay inaan xoogaa aan anigu caqli celin.
Eeg, xogaal arrimaha dibadda u dagaalamayaa, xogaal arrimaha dibadda u dagaalamaya, inaad fahantaa fiican.
Maya, waxaan rabay inaan qanciyo de wixii
Eeg arrimaha dibadda.
waay. Arrimaha dabadda walaal mid iyo labaan taabanaya oo soo gaabinaya. Arrimaha dabadda maanta maalin ka fiicannahay walaal ma jirto, maasha Allah, Allah ha ku barakeeye. Midda koowaad walaal waxbaan kuu sheegi. Adduunyadii maanta way ku hadal haysaa, adaa lagugu soo jeedaa. War dalkeenna iyo dadkeenna waa lagu soo jeedaa oo super powerkii waddankan Maraykanka ayaa qaada dhigaya oo waad aragtaan oo interest bay leeyihiin oo iyagaa maanta inoo baahan. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisuna warbixintii waddanka way gudbiyeen. Hadday tahay tiifiyada caalamiga iyo hadday tahay qoraalba way u gudbiyeen. Waxay doonayaan dalkan iyo dadkani waxay rabaan. Madaxweynuhu shalay wuu sheegay inaad wuxuu yidhi doorkan door ka dambeeya insha Allah waxaan rajeynayaa waddankeenu inuu ka mid noqdo beesha caalamka. Waa wax aad iyo aad loogu farxo in la soo dhaweeyo wey inaadan wax la karahiyeysta maaha.
Wasiirow, adoo iga raalliya, su'aal keliyaan ku weydiin karayaa.
Qodobka labaad aan dhameeyo, let me finish walaal, let me finish.
May, su'aal baan kuya dhex dhigayaa.
Walaal waay.
Adoo iga raalliya, Ted Cruz markuu soo saaray 14-kii bisha warqadan uu kaga codsanayo Donald Trump inuu na aqoonsado, maxaa keenay maalintii ku xigtay inuu ninkii ergeygii Soomaaliya Somaliland ee Bashiir Cabdiraxmaan mid leedhaa oo u qaabilsan la taliyaha Ciro arrimaha Soomaaliya ee wadahadalka Somaliland inuu u yeedho Xamse Barre oo ah kooxdii sidii uu inoo dhex fadhiya Hargeysa oo cadowgii la dagaalamayay aqoonsigeena? Bal taa ii yar sheeg, maxaa isku soo beegay warqadaasi uu qoray ninka iyo ninkaa noo dhex fadhiya Hargeysa ilaa iminka ee dagaalkii Laascaanoodna ka midka ahaa?
Horta niyow inaad ninkan waa runtaa, ninkaasi waa jira.
Waad mahadsan tahay.
Inaad waa u soo noqonaya su'aasha, waa sax weeye.
Labadaa waqti cadowga ninkii la ahaa aqoonsiga Somaliland maxaa inoo dhex dhigay marka warqadaasi soo baxday? Intaa iga xaq qabtirinaadeen.
Inaadanow horta waa run, arrintaasi way jirtaa. Ninkaasi waddanka waa yimi, ha yimaado, laakiin su'aalaha waxay ku fiicnaan lahayd xukuumaddu inay ka jawaabto, waa sax. Dadkuna waxa weeyaan tuhun badan baa ku jira oo dadkii inay shakiyaan maaha. Marka waa in xukuumadda su'aalahaas ka jawaabta, waa wax wanaagsan. Laakiin tayada haddaan ka hadlo, Waryow ninkaasi horta
Ogol inaan weydiiyo xukuumadda ama qof shakhsiya weydiiyo iminka Berbera iyo Burcabuu tegey.
Haye, ma ku qaldan tahay mise kuma qaldana? Labadaa kala caddee. Ma ku qaldan
Labadaa kale cadde way ku
inaad
tahay mise kuma qaldana?
khaldan tahay, waa ninkii la dagaalamaya aqoonsiga ilaan dowladdu haddayna ogeyn may soo sii dayseene
Ilaa dagaalku ku hayay waddankeenna waan haynaa fideogii qoraalkii.
Yahay
inuu qaadayaa ah annagu ma rabno aqoonsi inaad arrintaa baan kaa rabay.
may
Maxaa ku soo
isu iimaani ma joogtaa?
inaad
beegay Ted Cruz maalintii ku xigtay?
Bal
horta inaad ninkana waaye in yar xoogalow.
Iimaani ma joogtaa? Iimaani ma soo joodaysaan?
Haa, inaad arwan joogaa.
Bal qolka waan seexanaya anigu iyo qolka maamula waydinka xalayna isagaa idinku damay, anigu idinkama damin. Okay, waaye inantaa degmo hadalka ii bal siiya biliis, inaan wararkeeda wax ka ogaadaan raba wasiirkow. Inaan
Waayo waan siinaya walaal, waan ka baxayaa baan dhowr qof ay iga soo dhex galeen oon dhamaysan.
inaan anigu arrimaha guduhu waa muran midhan oo kama hadlo, uma jecli arrimaha gudaha.
May arrimaha dibadaynu ka hadlaynaaba hadda inaad waa bedelayba, waan bedelayba anigu. Inaad horta inaad ninkaas su'aal muhiima weydiiyo. Horta inaad ninkan waddanka yimi ama xil hayo ama xil ha hayo ama yaanu hayn, laakiin inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda dowladdii Biden
Wuu buuxaa, meel ma banaana aan kaa soo qabtaa, wallahi waan kusoo qaban lahaa Milton.
inkastoo dowladdii hore dowladdii Biden uu ka ahaa la taliye.
Way bannaan tahay, maasha Allah, ma arkaysid miya?
Halkee bannaan?
Dee sababta inankan wasiirka meesha ka hooseysaa bannaan.
Oo ka laabaa aniga iiga muuqda eh, soo kan kalaa saaran yahay.
Oo anigu ma arkee.
Kalaabaa saaran, laakiin teleefon buu ku jiraa.
Kalaabaa saaran.
Inaadan soo qabo qofkaad u baahantay waa sax weeye. Inaadan intaa aan ku soo gabagabeeyo idinkoo raalliya.
Ka soco, dhamee dhamee.
Ilmaadayaalow, maanta ninkaa odaygaa su'aashan uga jawaabi lahaa waan inaan u soo noqdaan rabaa. Waryow ninkaa waddanka yimi walaal xoogaalow, ninkaa waddanka yimi anigu ninkaasi horta waa khalad inuu waddanka soo galo, sababtoo ah nin qadiyadaada ka soo horjeeda anigu koran maayo dee waa sax inaadan ilaahay runta jecel moogta. Nin waddankaaga iyo qadiyadaada oo weliba hadalkiisu meel fog gaadhayo oo dowladdii hore Maraykanna arrimaha dibadda la taliya wax ka ahaa inuu waddankaaga si yaroo fudud isaga yimaado waaba khaladba. Anaba taa kuuri waa mid waxa weeyaan wax la ogolaan wax la aqbali kara maaha. Cidda markaa u yeedhay ama maxay ahayd ku lug leh niyo horta arrimahaas inaanu madaxweynuhu shaqo ku lahayn baan u malanaya, inay cid kale meeshan ku hoosiistaan u malanaya ninka imaantikiisa. Marka arrimahaasina waa arrimaha u baahan si wanaagsan in looga jawaabo, waana arrin wanaagsan. Ta kale usoo taa waan ka gudbayaa. War niman yahow, waddankeenii waa la ictiraafayaa, alxamdulilah rabbi caalamiin, meel fiican baynu maraynaa. Anigu waxaan oran lahaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee weliba qolkan ku badan, waxaan oran lahaa war maadaama laga sanqariyey ictiraafkii, war idinka laftigiinu inaa hadashaan soo maaha, dowladda isma bartaagtaan oo aad ictiraafka ka hadashaan oo aad soo dhoweysaan oo aydan mar kasta wax dhaliilin. Horta waxaa fiican bal horta xisbiga Kulmiye inuu hadlo oo uu dhaho ictiraafkan waa soo dhoweynaynaa, dowladda waan garab soconnaa, waa garab taagannahay.
Annagii soo dhaweynoo faraxsan oo ku faraxsan Ted Cruz marka madaxtooyadii lanoo dhex dhigo iyo maxay ahayd Hargeysa nin ka soo horjeeda maxaan waa niyad jabanaabe no cid nooga jawaabayso nama jirto, cid naga jecelna ma jirto.
Si walaal, let me finish one second walaal. Weliba walaal, maya walaal, waa laga jawaabayaa weliba kaah xisbiga kaahna maanta waxaan maanta war
Annagaa reer wadani maanta ka jecel lahaa aqoonsan Somaliland ee dowladdu waxay u socotaa dhinac kaleba.
U kaadi, ha dhamaysta walaal saaqbo.
maanta inay walaal dhamayst walaal, waxaa fiican in labada xisbi maanta dowladda iska rab taagaan, maadaama ay tahay arrintani arrin maxay ahayd arrin
Maanta xusbiga ka ah maanta, bal halkaa noogu yaro celi. Waa haye, bal halkaa noogu yaro celi. Waa inta hurdadii oo iga badan.
maanta waxa maasha Allah walaal, maanta waxa inoo fiican inaynu xisbiyada mucaaridnimadii meel iska inaan mucaaridnimadii meel iska dhigno maanta, iska yara tiirno waa inoo fiican tahay inaan madax
Dee maxaa tahay xusbiga ka ahee? Yaa mucaarada? Okay, bal ikaadi, yaa mucaarad hee xusbi?
War safiiradaadii baa yidhi sidaa maan moodaynay, adigu waa indha adag tahay, wasiir baa sida tahay, ma xishoonaysid?
Inaar bal ikaadi please, ikaadi, bal ikaadi inaar
Danta qarankaan ka hadlaynaa annagu. Waa lagu daadahaynayaa hobo soo barbaar.
ikaadi inaar waxaan ku weydiiyey inaa Miltonow isug, inaa bal Miltonow isug waan
Wuxuu u qaadan layahay mucaarid dal dhisay inuu Kulmiye yahay.
Miltana u kaadi
inaa bal Miltonow ikaadi, waxaan ku weydiiyey
Annagu waxa buurahaagii lama fuulayo. Wixii dhalishaadana si hoganba dee meel talo
miltana dee inta daadaniyo hor
inaa Miltonow
aniha igu waalane dadka wax u sheeg, qaran baa laga hadlayay.
dee bal u kaadi haa inaad waa soo boodaysaa inaad bal dib isugu yara noqo inaad waa soo boodaysaa inaad
eeg inaader waxaan ku weydiiyey, eeg wasiirkow, adiga laftigaagu ma moodaa dee inaar bal yirmaad Miltonow hadalka bal iidii yara daaya.
Difaacana muwaadiniinta ha ka difaacin xukuumadda, aabbahaa ma lehe.
Inaar waadhe wasiirkow, adiga laftigaagu imka waxa xusbiga ka ah waan arkaya nin maanta ka hadlaya.
waay
Ma waxaad leedahay kaa xukuumadduu isbarbar taagay mise waxbuu difaacay?
waay
Inaadeerow, annaga meel Kulmiya wax ku mucaaraday oo imika uu ka hadlay maanu arag, meel wax ku taageeray oo wax la taageero oo dee uu ku taageerana maanu arag. Annaga maalintii ay nagu yidhaahdeen waxaynu mucaaradna mahayna, waxba mucaaradi mayna, lala shaqeeyo dowladdaasaa noogu dambeysay, halkii bayna taagan yihiin. Waxa kale ee la qodaaye imika aad ka hadlaysaana ma garanayo. Dadkan aad leedahay dhammaan dhallinyarada ka soo shaqaysay haddii bidikedahay arrimaha Maraykanka ka socda, Iyo kuwa meel walba ka socda ee Somaliland, dhammaantood waa dhalinyaro Somalilandara oo weliba waa kuwii Kulmiye taageeri jiray, la shaqayn jiray. Ma garatay? Inaad saa u fahantaa fiican. Kuwa halkan yimaada ee ka hadla weeye kuwa ka shaqeeya Maraykan iyo arrimaha iyo haddii bidikay arrimaha iyo ololaha ka socday, kuwa Ted Cruz, kuwii saaka aqalkiisa kasoo duubaya lahaa, aqalkii Ted Cruz ma ku jiraa inantii kasoo hadlaysay iyo dadkaa la midkaa, waa dhammaantood waa dadkii Kulmiye la shaqayn jiray, waana dhalinyaradaas haddii bidka ilaa iyo hadda qadiyadooda uu u dagaalamaya ee meel walba afarta adduunyo waraaqa u kala diray. Marka inaad meel hadda mucaarad lagaga hadlo qolkani maaha meelaan wax ka mucaarada magali. Annagu qarannimo iyo arrimaha dibadda, siyaasadda dibadda ka hadlayn. Dee haddii qof hadal yidhi xitaa xukuumaddana, dee xukuumadda Muuseba caruurtiisa wax laga sheegi jiray. Haddii Cabdiraxmaan wax laga sheegay, maxaa lala soo yacyaacaya? Dee hala xamilo, waa Cabdiraxmaan, waa madaxweynihii dalka. Wallaahi haddii bidkii hadda wuu cusub yahay, sidii Muuse dhiigga looga yareeya, dhiigga looga yaraynaya. Inkasta oo malaa odaygaa waa loo yara tudhaabaabana sida anigu waxaan sidii Muuse maxaa looga dhigi waayey horta? Imise magac baa Muuse lahaayo loo bixiyey? Bal adaan ku weydiiyey wasiirkow, inankiisu sirdoonka leexsan ma aha.
Inaad waad maasantahay aan kaga jawaabo.
Ma la odhan jiray bal hadda ii kaadi, ma la odhan jiray?
Inaad waad maasantahay inaad horta mid.
Maya, anigu eeg, markaan arko qofku inuu dhanka raran yahay, anigu markaan arko qofku inuu dhanka raran yahay, anaa dhan baan ka rarma. Laakiin haddaan arko qofku inuu dhexdhexaad yahay, dhexdhexaad baan noqda wallaahi. Qofku hadduu
Maya, wallahi waa runtaa inaad wallahi waa dhexdhexaad baan wallahi inaad wallahi yani wixii macquula ma qaato anigu, wixii macquula dalkayga wax yeelaya inaad ma maxaa weeye waa ka soo horjeestaa.
haddaad dhexdhexaad tahay, yaa wax mucaarad adigu?
Ilaahay horta jecel.
Yaa dalkeena wax yeelay iminka?
Marka eeg inaad waxa weeye waxa wanaagsan maya cid wax ma yeelin baan kuri, waxaan kuri eeg cadowgan ka hadlaya anigu iyo cid walba oo Somaliland wiiqaysa ama ka hor imanaysa ama qadiyadeeda aaminsan, anigu waxay heday meel adag baan ka taaganay inaadan sida aad uga taagantahay uga taaganay.
In adeerow, xukuumadaha waa la dacaayadaynaya, wax waa laga sheegaya, waa la mucaaradayaa.
Marka
Adiga haddii eeg qofba sibay waxula muuqanayaan.
waxaan anigu waxaan kusoo gabagabayn
Qaranka wixii aan qaranka kasoo horjeedin, qarannimada kasoo
Maya, Shiine Culey iyo Cabdinaasir Soolo u sheeg madaxweynaha salaame, kuwaasaa Somaliland ka soo horjeeday. Aduu iscanaano cawroy,
Xamse Xamse
ina
annaga hanoo sheegi.
Cumar ninka la idhaa, Xamse Cumar baa inoo dhex fadhiya ilaa iminka Hargeysa oo qadiyadda Somaliland ka soo horjeeda.
Waxaa ku tiraahdaa madaxweynaha: mudane madaxweyne, bikulli alixtiraam, tiktokarada Somaliland caaya ha isku dhedhejinin oo ha isla sawirin, waa naxdin. Marka annaga nooma u sheeg dadkan ay soo horboodayso.
degmaa tiri hadalka isiiya inaanay degma siiya degma.
iyo horta qolku inaad waa qof sharaf inaad qofka qolka sharafta ka qaadin qodha xirbillahi calaykum inaad dad aqoon-yahana qolka.
Waay degmaan siiyaya degmaa hadalka tiri siiya. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Ha isu muuqanina ragga reer Xisxaaqo, waan aqaanaa meel kuma heshiisaan.
Waa sax walaal, may waa sax, sii walaal, sii sii sii.
Okay, degmay qaado inaad waxa xitaa dowladda xitaa
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Iska dhaaf oo
rag dumar baynu dirana. Wacalaykum asalaam. Raggii quus baynu ka taaganay, rag ma hayno inaadeer.
Mayana waxba ma lehe. Waxa weyn dowladdan waaba loo sadgudubiyeyoo waxbaba lagama sheegayo. Waxa leeyahay kursiga ka dhicinoo waaba la koolkoolinayaa. Iyada ha qabsato xilkeeda, taladeeda iyo arrimaheeda looga baahan yahay ummadda ka sugaysaasi. Okay, arrimaha waxaan idinka sheekaynayaa saaka waxa laba nin oo foreign affairka ka shaqayn jiray iyo ku kale oo inantii Chandraya Fries ahaan jirtay xogayihii arrimaha Africa ee berigii Hargeysa inoogu timid, ilaa xildhibaano kale, ilaa kuwii Reagan la soo shaqaynayay, ilaa iyo meelaha 21 baa soo baxay maanta, iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka. Maanta shir baa lagu jiray, albaabadu u xidhnaayeen, khayr baa ka soo baxay. Arrimaheennin baa laga hadlayay, wax kale lagama hadlayay. Arrimaha Somaliland baa laga hadlayay. Meel fiican bay maraysaa. Odaygii Cira safiirka wuu soo dirtay, waxyaabaa loo diray, email attachment baa loo diray. Wixii Cira wuu kasoo jawaabay, wixii la kala qorayey, wixii saxeexaya baa lasii diyaarinayaa. Idinkama hordhacaya maalintu imanaya, laakiin insha Allah wuu iman doona marka waqtigeeda uu soo bislaado. Guul iyo gobonimoynu ku jirnaa. Walla weyn lafteedaan idiin sheegaya, walla weyn gidaarada isku soo sawiraan. Warqad kasta oo dhaana talaan loo qoro laba intaras halkeedii meelkii lagu riday bay ku jirtaa, cidimay akhriyeen. Samad garan waddankaas sidiisa waa la daayey, wax meesha u yaallaan ma jiraan. Meel kastoy adduunka maraana ictiraaf lama siiyo, oo sida wadamada kale markay imanayaan ay Maraykanka iyo high delegationku ay asagtigareeyaan, ay la kulmaan, loolama kulmo nimankan. Iyagaaba maanta cabanayay intaanu Maraykanka imanayna bay yidhahdeen weli madax sare oon la kulanay ma jirto na qaabilan. Wadan la aaminsan yahayba ma nihin. Taasaa inagaga filan bacbacdooda iyo buqbuqdooda moogta. Anigu waan dhameeyey kuwa warkooda.
Taasi waa arrimaha dibadda. Odaygii Ciro, Ilaahay ha iska daayo, waanu iska ammaanaynaa, waanu ducaynaynaa, de waa madax buu noo yahay. Hadalkii uu ku hadlay hadal weak point buu ahaa. Hadal nin raga oo siyaasiya oo madaxa uu yidhaahdo absolutely may hayno, wuu ku sharaf beelay taasi. Isagaa wax isu dhiman. Soomaaliya yaanay naga hinaasin. Somaliland waxaas waxeeda way qabsanaysaa. Qof already waxa weeyaan waa weak baa waad iska dhigtay. Nimanku dagaal kuu soo qaaday, kuu soo badheeray, ku doonaya hadalkaasi ku geeya maaha hadalkii raganimaa looga baahnaa. Way ka hoostay. Cidda u soo qortay baanaan eedda saaraynaa. Waayo isagu waxba ma qorto, waa loo soo qoraa. Kuwan ku xeeran baa lay doqoniimadii halkii ugu dambaysaad fadhiisatee. Waar iska cuna waddanka qaranka, waxaad ka heshaan Ilaahay baa waan idiin haneeyey. Odayga majarafadan aad u dhiibaysaan iyo wanjalkaad odayga u dhiibaysaan ka daaya. Odayga hadal wanaagsan u soo qora oo toonkii siyaasadeed ah oo toonkii leadershipka ah. Soomaaliya yaanay waxba jealous ka noqonin. Ilaahay baan ku dhashay, ma hadal nin leadership ku yidhaahdaa? Qof dumaraaban sidaa odhan karin. Gabadh hinaastay oo ninkeeda la guursadan baa kelmaddaa ka soo bixi karta. Nin leadership kelmaddu waxaasu ku yidhaahda may ahayn. I'm shame on him baan like today. Hadalkaa lagaama baahnay inaad tidhaahdo cudud iyo af ayaan ciideyda kusoo taabanaya ku daafacaya. Sool nimanka fadhiya oona waxba idinma yaalaan marka odhan lahaa. Waxba annagiyo Dhulbahante oo reer Somaliland waxbaa isu hayay xoqina koonfuray shaqana waan idinka qabanaynaa ayay ahayd. Dagaal hadday noqotona looma tilmaamo. Inuu yidhaahdo waxba yaanay jealous noqonin, kelmaddaas kelmad looga baahnaa may ahayn. In isku noqdo weeyaan odaygu. Arrintan kale ee ninkan Biden isla soo sawiri jiray u shaqayn jiray yarkan ogaadeen sawirkiisii wasiirka arrimaha gudaha waan la hadla, waan u diiday. Wasiirka maxay jananka booliiskana waan u diiday. Waxaana ninkaasi fidnu la socdaa adduunkiyo sidaa idiin iftiiminaya ayuu doonaya inuu yidhaahdo labada dhinacba waa isku mid, waxba idinkama gelin. Inkastoo dee Maraykanku interestkiisa uu isagu u diyaar yahay oo waxa la yaala wax joojinayaa jirin, laakiin waxaan ku yidhi labadiinaan inuu shaqadiina qabsada waan ku nidhi hubinay. Marka hadalkaygi wax ka soo qaadanay ninkaa meesha jooga, inkastoo igu yidhahdeen waanu raadinaynaa meel ku joogan doondoonaynaa iyo cidda kusoo degantaan. Waxaan leenahay idinkuna annaku idin ilaalin mayno oo shaqooyinkaana kala nooma diranin, idinkaa laydin idmaday, shaqooyinkiina qabsada baan ku leeyahay labada nin halkaa jooga iyo wixii kale ee dowladda u shaqeeyaba, shaqadiina qabsada. Annaka nama siisaan masruuf oo nama waxba nama siisaan, habeen reer baanu daalay, cawraraha iyaga baan kursan kari weyne saan Somaliland uga daba qaylinayna ku qabanayna, iyaguna kolba hadal yar weydaa ka soo baxay. Intaasaan idin sheegayaa. Itiraafka waxaa ku jira arrimaha koodhka communicationka ku jira, waxaa ku jira koodhkii xataa lagu dirayay boosaha ku jira, waxaa ku jira bangiga kii adduunka lacagta lagu qaadanaya bangiyada lagu furanaya ku jira, trading system baa ku jira. Mashruucu wuu ballaadhayay, Cirana xabad kama tegi karo. Halkaasaanu joognaa. Waxaanu nidhi maalintii uu shaabadeeyo waxaasuu saxeexo ta soo heshaan ahay wuxuu saxeexo anigaa idinla wada sheergaraynay, anigu halkan jooga waan idinka baxay.
Anaa kugu xigay, anaa qaadanaa, waa mahadsan tahay. In yar waan soo koobay aniguna. Arrimaha dibadda saa sheegtay, dad badan baa maanta kusoo biiray oo uu ka mid yahay ambassador mar hore xubinta Geeska Afrika u qaabilsanaa Maraykanka oo aad iyo aad looga tixgeliyo talooyinkiisa Maraykanka xilli ay ahayd 80-aadkii ilaa 90-aadkii, 91-kii xitaa kii ka shaqeeyey in Eritrea iyo Etoobiya, Eritrea la aqoonsado. Magaciisii baan hadda hilmaamanaya. Ambassadorkaas ayaa kusoo biiray kuwa taageera.
Cohen, Cohen, Ambassador Cohen.
Waa Harry Manco Henry weeyaan.
Cohen waka, Cohen waka. Ninkaabaa kusoo biiray inuu taageero codsigii Ted Cruz ee ahaa inay Maraykanku siyaasadeedii one policy Somalia wax ka bedesho oo maxay ahayday ayna aqoonsato, maxay ahayday Somaliland dal madax bannaan u aqoonsato. Waa arrimaha dibadda iyo Geeska Afrika.
Aan ku yeero saxaysaa qoy one man policy already waa kii Congressku baasgareey taasi beri hore ahayd oo laga soo gudbitaa, waa la kala qaaday.
Hayno.
Intaan waxaan lagu dhawaaqin baa la kala saaray Soomaaliya iyo Somaliland.
Waa sax weeyaan. Haddaba beesha caalamku si fiican bay u socdaan. Dadkii qurbaha joogay ee Somaliland taageeray 95% iyagaa ka soo shaqeeyey waxaan oo iyagaa mahadda iska leh. Marka maxay ahayd, laakiin dhinacii dowladda waxaan ka arkaynaa Inay halka amniga, maadaama in wax walba oo kuusoo biira cadownimo kicinayso, waa inay amniga lagu xoog loo xoojiyo. Hadday noqoto madaxweynuhu hadalku ku hadlayo ee looga baahan yahay maanta shicibka, waxay rag dagaal kugu soo bareeray already. Maanta ma waad ogtihiin inay Turkiga doonidii Turkiga ee hubka sidee Puntland berigii lagu qabtay Turkigu lahaa waxay kusoo foogan tahay maxay Awdal, may ku noqon weli Turkigii. Halkaa Awdal baa la doonaya in la kiciyo. Nin Suldaan Wabar leedhaa baa joogay Xamar oo la kulmay safiirkii Turkiga halkaa Soomaaliya u joogay iyo Fiqi oo wasiirkii gaashaandhigga ah. Taasina waa in laga foojignaado sida dadkaas Salal iyo Awdal loo kicin, maadaama ay qolaadweyntiisa ay sheegtay degmo ay quus taagan yihiin, madaxa isla dhacayaan. Waxaa loo baahan yahay dowladdu inay foojignaato. Maanta markii madaxweynaha dadkii soo dhaweynayay, gabadh yar baa kusoo dhex dhuumatay. Gabadhaa yar inay salaantay doonaysa, laakiin waxaad kutusaa sayna u foojignayn kuwan dayacan yahay securitygiisu ayuu dalkiina u dayacan yahay. Sidii Laascaanood loo kiciyey wuxuu ka jiraa dhayalku laamaha sirdoonka iyo amniga iyo xuuraanka.
Dayacu ka jiraa ma ha
Wax allayaala wax maxay ahayd maanta sidaa madaxweynaha amnigiisu u dayacnaa ee cadowgoo dhan daawanayeen ayaa looga faa'iidaysan karaa. Gabadha yar ee ku carartay waa gabadha doonaysa inay nunkata, laakiin xilligay dhaaftay dhex gashay askarta. Dee madaxweyne dhan waxaa lasoo adeegsan karaa cadowga, cadowgaaga oo meesha madaxweynahaaga haddii wax lagu dhufto ama la dhaawaco ama la dilo, maxaa la odhanayaa? Waddankan la aqoonsanay amniga ma aha.
Hadda Isaaqow ku darso, hadda ku darso dee ina yaro
Marka imagekay bixinaysa weyaan, qofkan waa qof shacab waan ogahay. Ina yar weyaan ma lihi waa
ina yaro jacayl bay ugu soo carartay, soo moogid?
dee jacayl ha usoo carartay inay is arkaan bay ahayd dadka iyo xilli ay laabtii ka gashayba baraarugayaan. Waa maxay 350 u tababarnaa dad?
Waa security breach. Securitygu jacayl maaha iyo reer maaha security.
Securitygu jacayl maaha in adeer, xitaa adigoo jecel haddii beritoole uu yahay nin xunna oo uu ku markaa waxa weeyaan sida madaxweynaha haddii amnigiisii waa muwaadin maaha in adeer, waan ku ogahay, laakiin waxay kutusaysaa securitygu inuu dayacan yahay.
Inaad eeg qofkii si eeg qofkii waa qof muwaadina, moogta? Eeg jeyo, qofkii waa qof muwaadina inaad
Xilli dambey baraarugeen, xilli already ay laabtii ka gashay madaxweynihii. Markaa sida uu madaxweyne amnigiisu u dayacan yahay ee raggan iska jeedjeedsanayaan, qaar baa loogu talagalay wixii cirka inay ilaaliyaan, qaar baa loogu talagalay qof 10 mitir jooga hadduu baaskoolad soo saaro markiiba toogtaan.
Iyo inantaa yar iyada lafteeda way inantaa ku soo carartay iyada lafteeda biinayso, way khaldantay, way khaldantay.
Way tidhi inanteer waan dhex maray, waan dhaafay bay tidhi askartii way khaldantay.
waan kula qaatay, waa runta mee waan kula qaatay, sababtaa qofkani waxa laga yaabaaba maya.
Laakiin marka waxaan ka rabaa tii weynina ka
Rayaal, markaynu doonayno inaynu wax toosino, ha u arkinayno wax khaldayno. Securitigii nimankii madaxweynaha u ahaa iskaafka aad bay u dayacnaayeen oo ay u jilicsanaayeen, because qof dhan baa kasoo dhex booday. Marka waad aragteenoo xitaa madaxweynaha ay la socdaan, waxaad moodaa had iyo jeer madaxdan madaxweynaha la socota uun inay gaadh ka hayaan oo riixriixayaan oo suxullada u dhigayaan, halkii ay cadow shishe ka eegi lahaayeen madaxda, oo ay iyagu intan wada socotee wasiiradiisa iyo madaxweynahaba intay hareer uga baxaan, iyagu ay intaasoo kilomitir intay dhinacaa uga baxaan ay hareeraha ka raaci lahaayeen oo ka ilaalin lahaayeen cadow meel kale kaga yimaada. Waxaad moodaa inay madaxdan isaga la socoto iyo isaga kala ilaalinayaan oo suxullada u dhigayaan. Waarniyow, nimankaas way jilicsan yihiin oo waxay u baahan yihiin in meeshaa la adkeeyay u baahan tahay. Taa maanta dhacday.
dadkii u tababarnaa madaxtooyada ee 350 haa ee jufo walba iskugu jiray, Muusa taageersane waa la saaray. Dad aana tababarnayn baa la keeno, Cabdiraxmaan jufadiisa ku dhowa haba noqoto, laakiin meesha waa dowladnimo. Madaxweynuhu waa astaantii ugu sarreysay qaranka. Haddii wax la yeelo waxay noqonaysaa amnigii dhammaaynu ku faanaynu iibinay waxba kama jiraan. Marka waxa weeyaan oo xitaa isku dhac bulshada keeni karaysa, taasi waa arrin ay ka faa'idaysan karaan xitaa cadowgeynu si isugu keeni diraan. Marka waxaa loo baahan yahay dadkii wax usoo tababartay ee madaxweyne Riyaale,
Marka wareedhe,
Ku darsadoo waa markii labaad 18 Mayna sidaasuu inan yar ugu booday oo iimaaney 18 Mayna saasay ahayd.
Siiraanyo iyo Muuse ilaalinaya waa la saaray. Dadkan ma tababarno. Waa markii labaad ay tiimeygiina tiyo 2 mitir keeru jira ayaa la qabtay. Waa markii labaad, waa tii labaad haa.
aniyo nimankani dee mayagaaba ma garanayaan badde, nimankani uma ega.
Nimankii buurta dee tababar ma le daynaadeer, waa raggii buurta ka soo dhaadhacay. Marka waxa weeyaan waa in dad tababaran uu loo keeno oo madaxweynaha kuwii Daahir Riyaale ilaalinayay, kuwii Siiraanyo ilaalinayay.
Ha, laakiin waa muwaadiniin halkaa xanafta inaga daayo, hore uga socda kan shirkadda aabihii buu difaacaya isna inaga kan soo noqnoqonaya dukaankoodii buu moodaya.
May maba diidani, maba diidani. Ha, isaguna waxa fiicneen tababar loo diro oo dadkaa tababaran intay joogaan la hayo waka bes xitaa sirdoonkiina saa buu dayacan yahay.
Aan soo dhigo ii kaadi, Isaaqo.
Haye naadeer laalo.
War inanta si isaaqow ina ya siyaasadeennii nagu celi kara wuu kuwaale haddii kale.
Ha, maya, inaga daaya dee, ilaa waxaani waxa weeyaan waa toosin waxaynu wadnaaye, ma aha inaynu dee ma garanaysaa inaynu doonayno.
Waxaynu u baahannahay un madaxweynaheena cid maxaan dhahday nabadiisa sugta inuu meesha u igmado. Waanaynu arkaynaayo kulley dayac fara badan baa jira, laakiin dee inagu cod dheer iyo cod gacbanba waynu u diraynaa in arrimaha la hagaajiyo, waayo innaga oo dhan buu qarankeena macallafjab ku tahay haddii dee dhibaato ay ka dhex dhacdo waddankeeda. Waad og tahay oo dadka maanta inala boolatiigaya Soomaali oo dhan, hadday tahay kuwa Jabuuti inaga xiga, hadday tahay kuwan kale Soomaaliya, dhammaantood maanta cadow bay inagu wada yihiin. Waa idinka arkaya inay madaxdoodii iyo mijahoodiiba ilaa kuwii lahaa cilmi baanu saaxiib unahoo diin baanu xambaarsano kutub baanu sidanaa ay yuhuud inagu tilmaamayaan. Marka waxaynu u baahannahay feejignaan dheeraada. Inaynu iska qosqosollo maaha, inaynu iska sahashanno maaha. War meeshan wallaahi xaaladu waa dhinjaris weeyaan. Sida aynu moodayne, aynu hinfidaha u nahay, aynu calool madhan nahay, aynu isaga hadhadlayno, xaaladdu aniga ilama aha. Ani waxaan u arkaa inay xaaladdu ka culus tahay, waayo dadkani waxay doonayaan waxaagan iminka adiga dhaqdhaqaaqyadadan kuu socda inay beeneeyaan bay doonayaan. Dhammaantoodna way ka midaysan yihiin arrintaa. Marka dad baa laguu soo dirayaa, waa lagugu soo dhex tuurayaa. Waxa weeyaan si ma garanaysaa arrimahaagan looga hortago kuu soo bidhaamaya sidii horeba u dhacday shalayto. Maxaa laynagula dagaalamay shalay ee loogu soo duulay bariga Sool? Dagaalkii muxuu u qabsaday ciidankeenni qaranka? Dee wuxuu u qabsaday waxay ahayd ififaalaha iminka hadda kaa inoo socda horraantiisii uunbay arrintani ka dhacday. Iminkana iyadoo maxaan dhahdaayey ila markaa hindisaabay ahayde arrimihiiba la doonayo in la dhammaystiro. Dee waa inaynu filanno weeyaan inaynu maxaan idhahdaayey dee cadaawad fara badani ay jirto. Shacab iyo dowladba isku duubni baa laynaga doonaya, laynooga baahan yahay. Xukuumadduna kolley ila madax meel ka sarreyso la salaaxa ma jirta, iyadaa taladii dalka gacanta ku haysee. Waxaa loo baahan yahay feejignaan gaara iyo heegan inay geliso ciidankeeda guda iyo dibadba, kuwa boolisa iyo kuwo kaleba, in meel kasta security maxaanaday oo la adkeeyo arrimaha ammaanka, in dadka soo qulqulaya lasoo diranayo. Waad ogeydeen Fiqi baa maalin dhaweed hadlayay, malaa maalin saddexaad bay ahayd markii gabadhani meelahana ay calamada buluuga iyaduna dee ragga cadowga ay u ciyaaraysay ee xafladaha Hargeysa lagu dhigayay. Waa kii hadlayay, wuxuu yidhi maxaa laga hadlayaa buu yidhi, calanka buluugi meel walba wuu noo dhex yaal buu yidhi. Alyacnihii dee maaha maraa meel noo taalle, dee waa cid baa noo joogta. Marka cidahaasi waxa weeyaan way ismiinayn karaan, waxay isku qarxin karaan maxaan idhaahdaaye meelaha safaaradaha, waxay isku qarxin karaan meelaha madaxdu marayso, waxay isku qarxin karaan meelaha ambalinkaa, siday u cabsi geliyaan dee ififaalaha iyo maxaan idhahday leydhka dee inoo bariiqaya inoo soo socda. Marka feejignaan baa loo baahan yahay, feejignaan gaara baa loo baahan
Adoo mahadsan, su-aalan ku weydiiyey iminka waxaanu ka dhawaajinay Jabuuti baa wax nagu soo wadaa matalan ba. Okay, hadduu Jabuuti uu soo
Xamar baaba lagu shiray ilaa Turkigii.
May walaal, dee su'aasha weydiinaya, su'aasha weydiinaya.
Wax kaste.
Dee balowkaadi horta su-aashan ka faa'iidaystay. Haddii Jabuuti inaad ay dhibaato inagu soo wado oo hub ay keento inagu soo wado, do you think inaad iimaan in Jabuuti nabadgelaysa iyaduna oo is leedahay adigu nabad baad sii ahaanaysaa oo Somaliland baad dhibaato u geysanaysaa? Isaga dhibaata ma gaadhayso, kama halkaa ka fikri maayo miya isagu?
Eeg in adeero fahan, eeg sheekada fahan. Waxa weeye Jabuuti waa dal halkaa degan oo maanta ictiraaf raadis maaha. Isagu kama fekerayo waxa isaga dhibaatada u iman doonta iyo inay reer Somaliland dagaal dhex mari doono iyo inay nabadiisu khalkhal geli doonto, laakiin wuxuu doonayaa adiga ififaalahaaga kuu socdo inuu kala kiciyo. Kafaaya isaga intaasaa ugu filan, waayo Soomaaliya oo dhan baa arrintaa ka midaysan. Marka hadduu adiga ka hortago inaadeer dee himiladaadii iyo hankaagii kuu soo socday, isagu dan iyo muraad kama le. Inaadeer dagaala idinkaydin dhex mara iyo midaad isku qaadaan toona dan iyo muraad isagu kama leh, laakiin adigay dhabar jab kugu tahay inuu adduunkoo maanta saa kuu soo eegayo howlahaagii iyo ififaalahaagii wado oo dhammaantood kuu soo wada hanqaltaagaya, inaad qarax gudaha laga sameeyo, in la isku qarxiyo wixii la doono la sameeyo.
Ogow ha walaal, laakiin ogow, eeg midda labaad taa ogow, hadduuba sameeyo, laakiin adna waxbaad yeeli kartaa, ogow taa.
Dee waad yeeli
Waxaa la odhanayaa markay ka dhacaan qaraxyo iyo jabhad soo gasho inaad Maraykan oo adaa waxaa dhigay taabaa laga wataa.
Hadda meesha u kaadinaa. Isaaqoo sug.
Eeg walaalo, waxa muhiimaddu maaha dhibaato ma dhici doontaa oo innaga iyo ciddii dhibta inoo geysata dhibaato mayna dhex mari kartaa. Haa dabcan wayna dhex mari kartaa, waayo waxa weeyaan waa dalaynu darisnahay oo weliba dadkeennu meel walba xaggana joogaan xaggaana joogaan, oo aynu isku dal iyo isku deegaanba nahay oo aynu isku isirba nahay. Laakiin muhiimaddu waxa weeye adigu maxaad doonaysaa maanta, isaga maxaa ka maqan? Isagoo adiga waxa kuu soo socdu inuu ka hortago doonaya, laakiin adigu maxaad ka hortegaysaa haddaad la dagaalanto? Dee waxaad noqonaysaa uun dee nin maxaa dhahday dowlad halkaa la dagaal.
Waa run. Waa run, waan kula gartay, laakiin mid ogow, laakiin inaad iimaanay mid ogow, waxaa lagu wargeliyey Cumar Geele, soo ma ogid in Maraykanku uu ku wargeliyey last weekii in ay ka xaaxaabanayaan oo ay ka guurayaan saldhigga military oo ay meesha u banaynayaan? Way ku wargeliyeen, waana og yihiin. Ma laga yaabaa taa laftigeeda?
In adeero, may maqlaysaa wasiirow?
Ha.
Waa sax, ha lagu wargeliyo wixii lagu wargelinayo, laakiin arrinta lagu wargeliyey iyagu maxay doonayaan inay ka hortagaan bay doonayaan. Iyaga waxba kama gelin in adeer, waxaan lagu wargeliyey iyo riwaayadahan iyaga uma eka, adigay doonayaan inay ku fashiliyaan. Innagu haddaba maxaynu doonaynaa haddaynu shacabkii reer Somaliland nahay? Warniyo fashilkaa aynu ka hortagno. Waar dadkaynugu soo qulqulaya, kuwa laynagu dhex beertay, xataa innaga inaga mideed ogtihiinee inooga buuxa magaalooyinkeenna, magaalo madaxda iyo mid kastaba dhexdeeda. Waar indho quraanjo u yeesha shacabka reer Somaliland. Ilmaadeerayaalow, anigu waxaan idin leeyahay yaynaan ku murmin maya ee muxuu sidan iyo muxuu sidan. Warniyow maanta inagu in badan oo dhowr iyo 30 sano ah iyo ilaa iyo 60kii waxaynaynu hogga ku ridnay baa maanta inoo soo ifaya. Hadduu inoo soo ifaya, dad baa waxay doonayaan inay beeneeyaan. Beentaa la doonayo in la beeneeyo. War cadowgeenna aynu indho gaara u yeelanno, shacab iyo dowladba, oo aynu ka hortagno. Midda kale waxa lay nimaan waxa soo socda garani waxa joogana ma garto. Ilmaada reer indha ku garaadle ha noqonina, ha odhanina kani muxuu ka faa'iidaya kani war iyagu faa'iidaday doonayaan waxa weeyaan waa inaan Somaliland la ictiraafin, inaanay helin Somaliland waxay xaq u leedahay masiirkeeda. Kafaaya, ilaahow may 1000 sano burbursanaadaan, muu 1000 sano dagaal ku socdo, may baaba'aan. Iyagu wax walba waxay ka jecel yihiin inay beeneeyaan masiirka Somaliland. Iyo taa ogaada shacab iyo reer Somaliland, horta hinfadaad tihiin intiina badan, waxaad moodaa inaad madhan tihiin. War dadkan yuhuud bay idin yaqaaneen. War eedheedhkii markii la qaxayay heedhe, wallaahi halcadiin waa yuhuud bay lahaayeen Isaaq, maantana tiibay leeyihiin. War dadkani diintay kaa saarayaan, wax kale iska daayo. Iminka 500 oo qol baa furan, wax kale lagaga hadli maayo. Falastiin baa la keenayaa, yuhuud bay galeen, ninka halkan ka hadlaya waa yuhuudi. Macal inanka safiirka ah ee Maraykanka inoo fadhiya, miyaad ogtihiin waxa ku socda? Waxa la leeyahay naag yuhuudiyada buu qabaa, waxa weeyaan isaguna diinta ma haysto, waa kiristan. War heedhe, waraynu is ogaano, hinfidanimada aynu iska dayno, yaynaan haddaynu is idhaahno bal maxaan idhaahdaa feejignaadana in hebel loo jeeda yaynaan u qaadanine. Warniyo waxaa la doonayaa in la beeneeyo masiirkeena iyo fayuujarkeena.
Iyagaaba galay degmada hadda inaad ogow iimaanay, iyaguna iyagaaba galayba oo madaxweynahooda Villa Soomaaliya fadhiya ayaaba katoliga ugu weyne Jabuuti ku yaala galay, isaga iyo macalfiqigiisa la socda oo gudaha u galeen oo ay ka codsanayeen lahaayeen arrimo ay lahaayeen naga caawiya, oo kaniisadda ugu weyn bay galeen Xashaq Maxamuudiyo. Waa la hayaa, waa caddaan, toos bay u galeen, dhexday u fadhiisteen, ninka ugu weyne macatabka xidhan ugu weyne kawtaligaa bay la kulmeen, iyagoo kala hadlaya, iyagoo weliba yuhuudda ayay la hadlayeen oo leeyihiin yuhuud nagu xidha si aan u galno heshiiskan la yidhahdo Abraham Accord aan galno. Macnaha kaniisaday wallahi u galeen, waa caddaan.
Waa runta, waa runta, way weydiisteen Israa'iil,
Adigu miyaad dabagal ku haysaa adigu?
Anaa
Eeg,
laakiin adigaa lagugu nabaa shaabadda.
akhriyey walaal, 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 anaa akhriyey wallahi, muuqaal baan
Waa
Iimaaney.
akhriyey.
runta, waa runta xitaa.
waar heedhe, maya, baliikaadiya horta, waar baliikaadiya, ilmaad ha qaylinine wasiirow.
Ha. Iimaani, iimaani, inaad anaa wallahi akhriyey, wargeys dhan baan ka akhriyey.
Waar horta waar inaar ii kaadi balde, waxaad akhriday ka baxo, ila waanu ognahay, waanu ognahay inay kaniisada galeene.
Ha. Ha.
Adigu miyaad iyaga u jeedaa dabagal ku haysaa? Adigu miyaad ka soo horjeedaa howlahooda iyo arrimahooda iyo waxay wataan? Dee iyagu waa cadowgaaga, adigu ma cadow baad ku tahay inaadir? Adigu dantaadaad doonaysaa, fayuujarkaaga iyo masiirkaaga doonaysaa adigu.
Inaad number one baan ka ahay, adigaan kula anigu Ceergaabaan ka soo jeedaa oo Ilaahay og inaad dhegeyso, i dhegeyso iimaani, mid baan kuu sheegaya.
Iimaaney, inantaa baan su-aal weydiinaya.
Magaaladeydii magaala eeg, dhegeyso inaad magaaladeydii baan
Iimaan walaal, iga raali lahaw yar baa.
U daaya, u daaya Iimaan, u daaya, ha dhamaysatee, dad badan baa sugayee, u daaya ha dhamaysatee.
ayay maalin walba waxay leeyihiin hadda waan u daayey inaad magaaladeydii maalin walba leeyihiin aan ka soo jeedaan ku dhashay Ceergaabay leeyihiin waa qabsanaynaa.
Marka anigu xaggee fadhi iga yaalla? Waaye adaan ku weydiiyey, fadhiba ima yaalle, manaa seexdaba habeenkii, wallahi manaa seexan.
Adeer, anigu eeg wasiir, Ha u qaadan, eeg ereygan, anigu hadalkanaan leeyahay ha u qaadan inuu adiga kugu socdo.
Ilaahay ogi.
Reer Somaliland buu ku socdaa in adeer madaxooda iyo mijahoodaba ilaa min daraf ilaa min daraf. Innagu maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahanay feejignaan gaara iyo inaynu cadowgeenna dee indha quraanjo u yeelano gudaha iyo debadeba, oo duulaanada inagu soo socdaa ee siyaasadaysan ee laynagu dhex beeranayo inaynu ka feejignaan. Maaha ujeedku inaan adiga kula hadlayo oo aan kuleeyahay waxbaad dayacaysaa iyo waxbaad adigu kasoo horjeedaa inaan kuleeyahay, maa ha u qaadanin. Dhammaanteen baa wada hinfade ah oon ogeynba cadowgeennoon garanayninba, oo aad moodaa inaynu iska qosqoslayno oo xaaladeennuba ay iska tahay bariga dhexe, oo aynu waxanba dhidaran kodkiciyey u aragno iyo in layska hadlo. War layskama hadlayo, xaqiiqda meesha taalla waxa weeyaan. War waa
Ogow, midda kale iimaanay, heshiiska waa loo diiday, soo ma ogid? Heshiiska Ibrahim waa loo diiday inay saxeexaan. Kan safiirka u fadhiya Washington ee u fadhiya ayaa naag Maraykana oo safiira ayuu ka codsaday in laysku xidho arrintaas oo laga shaqeeyo. Waa loo diiday.
Walaal, hal su'aal baan Iimaan weydiinaya, walaal.
Ha.
Iimaan, waan ku salaamaya walaal. Waxaa tiri in Jabuuti baa qorshe halka laga wada cadowba cadowgeeda ha loo foojignaado. Xukuumaddeenii aan dooranay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Jabuuti waa walaaliheen buu naleeyahay, wax dhiba naguma wadaan, waa walaaliheen, wuu aaminsan yahay, xidhiir baa ka dhexeeya. Marka ma shicibkaa run sheegaya mise xukuumaddii aan dooranay mar hadday aaminsan tahay Jabuuti inaanu walaalanahay oo dad walaalaha yihiina dhib nagu soo wadin, ma xukuumaddaanu aaminaa oo xukuumaddii baa iyaa xaqiiqadii haysa mise shicibka hal TikToka joogaa ayaa haya? Su-aashaan weydiinaya waa su-aasha oo mahadsantiin.
Waraadhe, horta waa runoo dee markii horeba ilen Jabuuti waad ogeyd iyo Somaliland halkay iskala qaadeen waad ogeyd. Jabuuti iyo Somaliland wax dagaaloo dhex maray muu jirin, laakiin MOU-gii markii dee xukuumaddeeni hore iyo Etoobiya kala saxiixdeen bay Etoobiya dagaalkii dee cirkiiyo dhulka ahaa ee afka iyo adinkaba lahaa inugu soo qaaday, oo ay tidhi, maxaan idhahdaaye, waxa weeyaan dee ma dhici karto in dekeda Berbera la siiyo Etoobiya ama meel kasta ku taalla Somaliland deked ku taalla in Etoobiya bad ku taalla la siiyo. Ayay Etoobiya ka dagaalantay. Halkaa xaaladdu iyadoo maraysa waa tii dee xukuumaddii hore tagtay, xukuumaddan bedeshayna anigu ma garanayo waxay ka tahay. Isdhamlis fara badan kolley wuu jiraa. Marmar waxaan is idhahdaa talow ma ka diblomaasiyad baa ama dhulka isdhigaysaa. Dee kolley markay mucaaradka ahaayeenna waynu ogeyno, dee wax badan bay kaga soo horjeedeen dee xukuumaddii hore iyo siday doona taba iyaga ha ka ahaato. Kolleyba khalad baan dee u arkaynay in xukuumadda laga soo horjeesto. Mar way muudka gal degmoy. Kolley waxa weeyaan dee markaynu qaran nahay waa inay qarannimadu shaqayso. Mucaarad iyo muxaafid halkaa inaga dhiga, laakiin qaranku waa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Nin kasta oo Somaliland darana dee waxa weeyaan dee qarankiisaasunbuu ka mid yahay, oo inuu garab iyo gaashaanba u noqdo weeye muhiimaddu. Marka khaladaad way gashay, khaladaadkii ay gashay markii dambena kolley ilaa Qadar iyo dee dadkii markaa inala dagaalamayay Somaliland cadowga ku ahaa, Jabuuti kowda ka ahayd ay lahayd mindi baa dhabarkana laga geliyay. Miyaad noo sheegi kartaa fantasio wax mindi oo dhabar laga geliyo ka dhexeeyey Jabuuti iyo Somaliland inay jireen? Miyaad maanta ii sheegi kartaa? Waa maya, kolley uma haysid jawaab. Laakiin iyagu dee waynu arkayna inay lahaayeen Jabuuti waa walaalaha iyo kulley oo ay dee booqashana ku
Exactly. Ah, maya, hadalkii u dambeeyey Cabdiraxmaan maalinta abaaraha wuxuu yidhi Jabuuti walaala aan Jabuuti ba ahaynba ma hayno. Marka nacam waxaan ku leeyahay madaxweynihii qaranka wuxuuna leeyahay walaalahayo weeyaan, kalsooni baan ku qabaa. Marka ma madaxweynaha run sheegaya mise shacbigeennan intiinan hadlaysa iyo inta kale welwelka qabtaa run sheegaysa? Xaggeen u raacnaa baan ku leeyahay ka wadan yihiin? Waxaan anu aaminsanahay in madaxweynahaygu run sheegayo.
Fantastigo, adoo raalli ah, dee adu Jabuuti baad la socotaaye, nagada jambalka. Jabuuti baad la socotaa.
Maya, jambal lagama hadlayo.
Waana Somaliland.
Anigu reer Somaliland baan hee, su-aal baan inantaa weydiiyey. Waxaan leeyahay yaa run sheegay? Ma madaxweynihiini wuxuuna leeyahay maalintii abaaraha u dambeysay wuxuu yidhi wax walaalaba Jabuuti baan haynaa oo walaalahayo. Marka
Horta waxa weeye madaxweynuhu af diblomaasiyad buu ku hadlaya, wuxuu tusaya inaanay Jabuuti Somaliland inaanay wax shidaa Jabuuti u arkaynin. Jabuuti waxay doonto ha noqoto, laakiin isagoo hadalkiisana wanaajisanaya, hawlaheena iyo danaheenana inaanu ka shaqaysana innakay qasab inagu tahay. Jabuuti af wanaagsanna waa kula hadlaynaa, xuduudkana wayna gacanta ku baadhnaa. Qof kasta oo soo gala, dadkeennii baa ku nool, dadkii Somaliland qarannimada taagay ee xoog iyo xoolaba u huray bay nagu nool, oo dadkeennii baa jooga. Dictatorkaas waynuga baryaynaa Inay iyaguna gacanta iskaga qabtaan, isaguna uu meesha Ilaahay si dhaqsaa uga tantoobo, uga qaado. Laakiin dadka populationka Jabuuti jooga iyaga wax dhibayna naguma hayaan, waa dictatorka un. Kaasna waxay nagaga filan ciidamadeena xuduudka jooga. Gaadhi kastoo anigu waxaan maqlay, anigu waan war anigu dadka waxaan halkan kama hadle, waraysiga xagga u horeysaan galaa.
Dee madaxweynihii hadduu aaminsan yahay inaan walaalanahay, yaa baadhaya?
Baabuur kasta oo Iska dhaaf, dhegayso, waa adigu
Madaxweynihii baa aaminsan inaan walaalanahay.
Inaadan halkan yaynaa ku murminin. Eeg, madaxweynuhu intuu halkaa microphone qaato odhan maayo oo caayi maayo, hadli maayo. Qof walba siyaasadiisa si gaaru wax u fidiyaa. Marka waxaynaa madaxweynaha ku talax gelinin. Inaku waxaynu leenahay xuduudka ciidan baa inoo fadhiya. Anu waan la hadlay, waxay dhahan gaari kastaoo soo galaba gacantooday ku baadhaan, xataa kastam maaha, ciidan gaaraa fadhiya meesha. Markaa wuxuu doonyo kusoo tallaabiya, soo kalluumaysi iska dhigaanay soo gelgeliyaan mooyaane, ciidan dhan la hubaysana kama soo tallaabi karaan xuduudka.
Degmay, aniga degmay waxaa laygu yiri qof
Maalin dhaweyd aagga bari, taliyaha aagga bari wuxuu qabtay bambooyin Caraweelo, taliyaha aagga bari.
Degmay, aniga waxaa laygu yiri xaggan Xuduudkeena waa aad buu adag yahay hadda, sidii hore maaha.
Eeg, dhegayso, inanka bambooyinka waxa laga soo geliyay dhinaca Itoobiya, ila Itoobiya way ballaarintay xuduudkeedii, maaha Wajaalo une, meelo kale oo xaggaasa lasoo mariyo, lasoo geliyo, dameerayo waxbaa lagu siday oo lagu keenay.
Oo dhinacan.
Ha, waxa aagga bari markaa xitaa dhinacan Cagjar ee dowlad deegaanka oo ilamaa xuduudka Geestiira way nagu furan tahay.
J iyo J J C
Aniga waxaasoo dhan anaa idinka warroonay,
Taasina way nagu furan tahay. Marka waa in dhinac kasta la eego.
Maya, reserve horta degmay reserve area inagaa degan soo moog.
dhegeyso.
Bal hadda soo dhig wasiir iyo degmay soo dhiga.
Ay, waxaan ku yidhi inaad reserve area lagama soo Eeg, degmo ee lagama soo Wajaalay xuduudkeeda lagama soo geliyo. Waxaa jira xagga marka la eego Boorame eed galbeedkeeda eegto, meel waxa u dhow ay degaan Jaarsuhu iyo waxa dega dad kale oo Oromo isku jira oo xuduud ay la leedahay Boorama jira xagga galbeedka oo dilana maaha, kasii shishaysa meel kaloo la yidhaha Caratuul ba la yidhaha meeshaas, waa meel beeraha. Halkaasay kasoo gelin karaan. Dadka soo tallaabin karaana waa dadka deegaanka u dhashay ee Samaroonka ah, cid kale ma soo tallaabin karto. Kuwiina sidii dadkuunba haddana sheegay, beeraleydii ay soo dhex mareen, ciidamadiina iyagoo ku sugaya duleedka Boorama ay qabteen shiriirada bambooyinka iyo wixii. Waa loo sheegay nimankaasi waxaanaan fahmayn bay sidaan baa la yidhi. Ciidankii halkaasi ku sugay, markay sidaa magaalada duleedkay usoo galeen baa la qabtay. Markaa dowladdu iyo dadka dhulka jooga nin walba shaquu leeyahay. Shaqada xagga galbeedka waa la kala leeyahay, waana la ilaalinaya. Waxaase inaga daran iminka dad iyagu diyaarad ka soo degay oo barnaamij ama maskaxeed fidinaya ama wax kala fidinayaa jira. Markaa taa in laga foojignaado oo dadkeena la wacyigeliyo. Dadka waddanka jooga intooda badan waa hurdaan, warna uma hayaan. Magaaladiina waxay noqotay halaq caasimadii weleed, cid kastaa soo degaysa oo imanaysa, cidna lama waraysto. Maxaad u socotaa lama yidhaahdo. Laamihii ammaankii waxaan ka shaqayn jiray dabageli jireen intooda badan shaqadii lagama eryin, lamana qorina, meel buu iska taagan yihiin. In kuwa lasoo xirayo shaqada yaqaaneen lagu soo daro oo loo dirto oo dowladda iyo dadku ay wada shaqeeyaan ayay ammaankeenu ku xidhanta. Awal dadkaa soo dhegadhegayn jiro, booliiska uu sheegi jiray wixii aqalka lagu jiro, yaa soo galay, yay yihiin, dadweynaha soo gudbin jiray. Dowladdii waxaa la doonayaa albaabkii ummaddu ay ka gelaysa inay furto, oy dadkeedii kalsoonideedii siiso, oy dadku la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Taasaan halkan ka sheegaynaa. Annagu Ciro kuma kacsanin, waxbaanu u sheegaynaa. Isagoo experience male, dadka la shaqaynaya aqoon iyo experience male. Waxa weeyaan waad korteen, laakiin wixii idinka dhiman dadka idiin sheegay, shaqadiina qabsada u banu leena. Waan idin salaamayaan. Sorry inaan ka dulqaatay telefoonka.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta qolka ku jirta iyo inta hoos ka dhegaysanaysaa, arrimuhu dee sidii hore arrimuhu way soo dhaafeen. Arrinka hadda ma taagnaba. Haddii madaxweyne Cire uu fahmayo, arrinku ma taagna. Somaliland iyo failed state Soomaaliya iyo arrinkaa uu ka soo kordhay. Waxaa soo kordhay, waxaynu ognahay Turkigu wuu isa soo qaawiyey, Turkigu wuu soo dhigtay. Sidaad wararka ku maqasheenba, markabkii hubka siday ee Puntland ay qabatay war baa ka dambeeyey. Markabka bishan Agost 4-teedii yaa la sii daayey. Maantana markabkii wuxuu ku soo xidhay Jabuuti buu ku soo xidhay, iyadoo cudurdaar laga dhigay 2 wiig buu badda ku sii jiray oo badda dabaylaha ka kacay oo sidaa daraaddeed buu Muqdisho ugu xidhan waayey.
Arrinkaasna waxba kama jira, waa been. Turkigu markabkaasi wuu soo waciyey, Jabuuti buuna rabaa hubka inuu ka dejiyo. Arrinkaana way og yihiin Maraykanka iyo way og yihiin. Waa tan maasha Allah ay noo sheegaysay ay xalay saddexda helikobtar iyo diyaaraddu ay timid, ay la shireen madaxweynaha nimanka officialska. Waxaa ka soo baxay detail ma hayno, laakiin waxaa weeyaan arrinka way soo dhaaftay Horn of Africa. Iminka waxaa lagu dagaalamayaa proxy war, waxaana ku dagaalamayo Turkiga iyo Chinaha oo dhinac ah iyo muxuu ahaa Maraykanka iyo Taiwan oo dhinac ah. Marka Maraykanka wuu ku qowracan yahay maanta, choice ma haysto, waayo waxaa ku xidhan interestkiisa, waxaa kaloo ku xidhan sumcaddiisa, credibilitygiisa, inuu difaaco Somaliland. Waayo Maraykanku hadduu difaaci waayo Somaliland, dee waxaa weeyaan meelo badan adduunka saaxiibo badan yuu lose garaynaya, Afrikana tartanka uu ugu jiro, taasina ma aragtay iyadana way ka gacan bixi, waa lagaga badinayaa. Marka Maraykanku wuu ku qowracan yahay. Arrinka wasiirka arrimaha dibadda shalay uu la shiray ee warningka uu siiyey qunsulka, arrinkaasi wuxuu ahaa arrin khaldan. Dowladdii horena waan u sheegnay, dowladdanna waan u sheegnay. Turkigu waa cadowga koowaad ee Somaliland, waxay ahayd in la eriyo. Dhaqaalaha ugu badan innagu naga sameeyaa, ganacsatadeennaa ka soo iibsato raashinka, Etoobiyaa loo gudbiyaa alaabtiisa. Muxuu ahaa Turkiga waxaa la siiyey oo kale maraakiib uu ka kulumaysto baddeenna, in la cancel gareeyay ahayd. Turkigu waa ninkay nagu soo dhisa failed state, ciidamadooda tababara, technologyga hadday drone noqoto, hadday helikobtero noqoto yuu u keenay. Turkigu waa cadow waxaa weeyaan Somaliland isu qariyey oo Somalilandna ay isdhigatay. Markabkaasna waxaynu ognahay hubka siday ee hadda uu keenay Jabuuti, halkaasi hub buu ka dejinayaa. Jabuutina waxaynu ognahay inay ku jirto ganacsiga suuqa madow ee hubka. Waataan halkan ka sheegi jirnay ee hubka ka yimaada Iiraan.
Oo jeeyo, waxaan ku weydiiyey, berigii dhaweydee ay Puntland qabsatay hubkii miyaanay kala wada degin? May u daysay?
Hubka in bay kala degtay, intii badnayd lamay degin.
Turkigaa keeni keen in yar unbay kala degeen qoryihii fududaa, wixii
In yar bay kala
Wallahi
kale oo dhan Jabuuti bay joogaan.
degeen, intii badnayd may la degin.
eeg eeg, Puntland waaba doqonba wey, may waxoo dhanba kala wada degta.
Puntland hadda way ciil kaambinayaan, maanta way calaacalayeen, waxay lahaayeen khalad weyn baanu samaynay. Puntland naftigeeda waataan anigu horey u idhi dowladdan waxyaabaha qaar ha kala shaqayso, laakiin ha la iska eegaan idhi, waayo Puntland daacad maaha. Puntland waxaynu ognahay markabkaa markay qabatay, kabtankii markabka iyo shaqaalaha way waraysatay, laakiin wax warbixinay ka soo saartay ma jirto. Miiska hooskiisay gashatay. Puntland way qarsatay. Marka Puntland waxaa weeyaan waxaa la yidhi ilka abeeso hoostay ka xidhiidhaan.
Turkigaa la hadlay, annagaa la keen ku yidhi, Turkigay siiyeen.
Hadday saaqa u kaadi, waxaa weeyaan hoostay ka xidhiidhaan. Puntland waxay ahayd hadday daacad tahay inay soo saarto markabkaasi markuu istaagay. Way og tahay Laasqoray dhowr iyo toban saacadood buu taagnaa, hubka fudud ee uu dejiyey inay sheegtay ahayd. Hubkaana iyadaa lagula dagaalamayey iyo Somaliland iyaa lagula dagaalamaya hubkaas. Marka Puntland daacad maaha. Waxaynu ognahay shan gaari oo ka yimid dekedda maxaa la yidhaha Garacad in lagu qabtay, gobolka Mudug in lagu qabtay, oo beesha Cumar Maxamuud ay qabsatay oo ay u qabsatay muxuu ahaa Khaatuma Ibliis ay ka qabsatay, iyadoo u haysata rasaastii ay waagaa lacag ahaan. Laakiin haddii aan lacag ahaan loogu lahayn Khaatuma Ibliis, waxaynu ognahay inay noo sheegeen inay joojiyeen oo xadkooda ay xidheen, laakiin baacmushtarkii weli sidii buu u socdaa. Taasaana caddayn ah. Marka Puntland daacad maaha. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro waxay kula heshiinayaan kolley heshiis oo sidaa jiro. Annagu waxaannu leenahay iska hubsada. Haa, ninkii abeese qaatee ma soo qaatee jeebka ku rito, dee aakhirka isagu qaniini. Marka Puntland arrinka daacad kama aha. Hadday daacad ka tahay way sheegi lahayd. Khalad weynna way samaysay, hubkaasi way sii daysay. Hubkaana waa hubka hadda Jabuuti Ismaaciil Cudur Geelle iyo failed state Soomaaliya iyo mataqaannaa ay qabanqaabinayaan in la soo geliyo. Waa kan Wabar uu lahaa, afkiisa uu ka qirtay, uu lahaa Jigjigaan tegayaa, xagga kalean ka soo wareejinayaa. Waa tan uu lahaa.
Dowladda Somalilandna waxaa laga rabaa fadhiga inay ka kacdo, Etoobiya naftigeeda ay la hadasho. Waayo annagu haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, Etoobiya saaxiib baynu nahay, laakiin ma aqbalino, ma oggolaanayno Etoobiya dambe inna lagaga soo duulo ama Etoobiya in mu'aamarad gudaheeda intii lagu sameeyo. Waxaa weeye timir laf baa ku jirta, ma oggolaanayno taa. Etoobiya yaan u qabsanaynaa. Dowladduna waa inay ku gejisaa arrinkaas. Waayo waxaan ognahay weerarkii Laascaanood lagu soo qaaday bariga Sool in uu ka yimid Jigjiga, inuu ka yimid baanu ognahay. Waxaanu ognahay inuu Jigjiga lagu soo karkariyey iyo Nairobi G21 nimanka la yidhaha ay ku soo karkariyeen. Marka dowladda Somaliland waa inay Etoobiya naftigeeda ay la xisaabtantaa. Dowladda Somaliland waa inay heshiis degdega oo difaac ah ay la gashaa Maraykanka. Waayo arrinka lagu dagaalamaya hadda waa Horn of Africa. Way soo dhaaftay arrintu waddamadan Horn of Africa. Waxaa ku dagaalamaya muxuu ahaa quwadaha waaweyn yaa meeshan isku haysto. Taiwanna dowladdu waxaannu leenahay ha soo guurto iyada iyo dhaqaalaheeda iyo ciidankeedaba. Meeshan Somaliland baa Taiwan looga baahan yahay, hadday noqoto air force, hadday waayo waxaa lagu dagaalamaya technology baa lagu dagaalamaya, ciidan madaxa isgelinaya ma jiro, missiles baa lagu dagaalamaya. Taiwan waa inay soo guurtaa. Cabdiraxmaan Cirow, haddaan kuu sheegaya, haddaad hadalkan, war hadalkan daaqadda hala gaarsiiyo. Haddaad isdhigato adiga barta aqalka weyneed ku jirtaa lagugu duqayn doonaa haddaad isdhigatid. Hadalkayga qoro, hoosta ka xariiqo. Dagaalka soo socdaa waa technology. Taiwan waa inay soo guurtaa, Maraykan waa inuu soo guuraa, halkaas soo fadhiistaa. Wax kastoo inoogu kiciiso cadowga waa in meeshiisa lagu baabi'iya.
Runtahay su'aal ku weydiiye adoo ku socda. Horta Maraykanka way wada hadleen dowladda hadda, war anigu hoosaan hayo, way wada hadleen shalay iyo dorhad inay way wada hadleen. Sir hoosaa jiray, laakiin wixii ka soo baxay waa la qariyey. Taasna waxa weeye way jirtaa, way socotaa. Ta labaad, waxaa laga wada hadlay arrimahan hadda socda oo la dhaqdhaqaajinayo, ama China ha noqdo ama ha noqdo xaggan kale ee Turkigaba. Maraykanku wuu la socdaa, dowladda hadda jirtaana way kala hadashay. Marka arrintaasi way socotaa, laakiin waxaad moodaa Maraykankaad moodaa inaad marba inuu sidii dowladdii hore kale inay dib noo dhigayaanoo iyaga laftigooda inay ka faa'iidaystaan, soo maaha? Oo
Dee maya, waa in cadaa, waa in wixii cad, wax cad Maraykanku u arkaa. Waxaa jooga sirdoonkiisi baa jooga, Jabuuti bay joogaan, muxuu ahaa, Berberay joogaan, fail state Soomaaliyay joogaan, Balligubadlay joogaan.
ha
Maraykanka sirtii oo dhan wuu hayaa, waxa socda regionka wuu ogyahay, laakiin waa inaa loo sheegaayoo la yidhaahdaa, adeer, waxaanu u baahannahay.
maya, su-aasheedu waxay tahay iyaga laftigoodu ma in la qabsaday rabaan? Miyaanay ilaan xulufan isku nahaye? Ma waxay sugayaan inta weerarka la soo qaaday? Iyaga laftigoodu ilaan hub bay ku siin karaan, technology bay ku siin karaan. Adduunka waddanka ninka hogaamiya waa isaga. Marka waay, laakiin ma dowladda ka gaabinaysa?
Ay wasiirow, dowladdaadi hadday aamustay ee dowladdaadi adduunkii waxba weydiisanaynin, yaa micid baa wax kuu keenaysa inay dowlad
Anigu fahmi waaye, anigu waan fahmi lahay, ma dowladda ka markaa jeeyow markaa jeeyow ma waxaas leedahay? Markaa ma dowladda ka gaabinaysa, ma inagaa ka gaabinaysa? Wuxuu jiraan
inakaa ka gaabinayna
Dowladdaa ka
Waxaa meesha
dowladda ka gaabin.
gaabisay, dowladdaa gaabisay.
labada dhinac way gaabinayaan. Dowladda Somalilandna way gaabinaysaa, Maraykankana wuu gaabinayaa. Labada dhinacba waa la gaabinaya. Ingiriisku waa inuu yimaadaa, Hindiya waa in meeshan la keenaa, Imaaraadku waa inay yimaadaa. Bloc bloc iyo bloc baa meeshan loo kala socdaa. Ee Horn of Africa waa lagu dagaalamaya. Dadkeennana waa in loo diyaar gareeyaa, dowladdana ay dadka mobilize garaysaa. Qof walbaba waa inuu dhufayskiisa u qotaa. Adeer, meeshani dagaal weyn baa soo socdo. Annagu idin waxay aan hoos idinkugu dhigina ma jirto. Proxy war baa halkan ka dhacayo, regionkan waa lagu dagaalamaya. Marka waxaa weeyaan ninkaan hub haysan yaa meesha ku baaba'ayo. Mana doonayno dhallinyaradeenna, ciidankeennu waa geesiyaal, laakiin ma doonayno in advantage laga qaato oo iyagoo xeryooyinkooda ku jira la duqeeyo. Meeshan ha dhayalsanin. Turkiga waxaa weeyaan waa powerka soo socdo, ha dhayalsanin. Shiinuhu waa power. Marka Maraykankuun baa laga horgeyn karaa, iyo waxaa laga horgeyn karaa Ingiriiska iyo Hindiyood u yeedhatid. Hindiya haddaad maanta u yeedhid, I guarantee waxaan ku siinayaa inay ku imanayso within one day.
Mid kalen kaa ilaawey. Ma eeg, Turkiga waa kan iminka inoo soo baxsanaya waaye. Turkiga nagas doorkiisa eeg hadda, nagas doorkiisa oo Griiga ah isma arki karaan Griiga.
Dee maxaynu ugu tegi weyne innagu soomaha dadka liidano? Maxaynu Griiga ugu tegi weyne?
Waddanka la yahay Griiga eeg eeg hadda.
Maxaynu Armenia ugu tegi weyne?
Ha,
Maxaynu South East Asia u tegi weyne?
iminka jey iminka Griig oo kale inaadan iminka Griig oo kale Haddii aad cilaaqaad la samayso degdega, toos bay u imanayaan, sababtoo ah isma arki karaan Turkiga, isma arki karaanba.
Innaga weeyaan, innagaa liidano. Eg, innagaa liidano.
Taa hortoogo.
War Hindiya meel la sare male. Bakistan buu wuxuu siiyey electronic warfare system buu siiyey. Hindiya waxay ka cancel garaysay Turkiga 250 milyan oo baacimushtari ka cancel garaysay. Airport Hindiya uu maamulayay way ka eriday, jaamacadaha ardaydii way ka eriday. Hindiya meel la sare male.
Haddaba dowladdu may erido qunsulka saad sheegaysay iyo waxaan may joojiso eridaba marka aragtay inuu soo qaabiyey Xamar.
Way eriday, laakiin innaga inaan u tagno innagaa liidano.
May innaga dowladdaa sheegaya innaga inay erido qunsulka.
Dee qunsulka waa tanaan leeyahay, waa tanaan sheegayoon lahaa waxaa loo baahan yahay qunsulkan.
Wareedha inaad ooyaysaan baa laydin moodayaa ood baqaysaane.
Ma baqine, Bellegubay, ma baqine. Waxa jiraan sheeginaa waxaa weeyaan Turkiga waa in la eriyaa. Turkiga ma aha in uu meesha inoo taagnaado, ma aha.
Mayow, inaad waxa isku dhacay Hindiya, halkay iskaga dhaceen baan kuu sheegayaa, iyo Hindiya iyo Turkigu waxay iskaga dhaceen Bakistan.
Bakistan wey.
Eeg, Bakistan markii dagaalku dhex maray Hindiya,
Adeer, waxbay nagama gelin waxa iyaga u dhexeeya wadamadaas, innaga maxay nala gudboon naga daa wejiga
eegada Bakistan markii dagaalku dhex maray ayaa Bakistan waxa la siiyey diyaaradihii u dambeeyey, Turkigaa siiyey oo u basaasay. Marka waa dagaal khatarabo
Maya, drones buu siiyey, wuxuu siiyey electronic warfare, electronic warfare system buu siiyey oo jaaminka droniska iyo lagu sameeyo diyaaradaha iyo buu siiyey.
wakaa absolute ha.
Taasay Hindiya ka xanaaqday. Marka waxaan kuu sheegayaa innaga siyaasaddeenna arrimaha dibadda iyaa gaabisay. Waxay ahayd inaan dowladahan South East Asia oo dhan ee noo heelan ee Shiinaha ka soo horjeedo inaynu mar hore la xidhiidhnay ahayd. Waxaa innaga aynu ku qowracannaho ku qasbannahay Taiwan iyo Maraykanka iyo Imaaraadkuba inay meeshan soo degaan. Imaaraadku Puntland wuxuu geeyey clipka hadda waxaan u diray group baan xalay u diray. Puntland wuxuu geeyey hub casri ah buu geeyey, lacag buu ciidankooda ku bixiyaa. Intaa in ka badan inuu innagana nagu bixiyay ahayd. Imaaraadku wuu og yahay waxa regionka ka socda, wuu og yahay dekedda ugu weyn ee uu ka macaasho waa Somaliland. Waxay ahayd dowladdeenna inay mar hore la gasho heshiis weyn oo xagga mataqaanaa ciidamada iyo dhaqaalaha. Imaaraadka waa in loo yeeraa, waayo Imaaraadka iyo Turkigu regionkan Khaliijka iyo Afrikaba way ku tartamayaan. Waxaynu ognahay Turkigu waa waddanka labaad ee Shiinaha kontaraaktiyada Afrika qaata xagga dhismaha markay noqoto. Innaga naftigeennu waxaa la doonayaa inaynu campaignka ka bilowno Afrika, oo Turkigu waa kan argagixisada hubabka u geynayo, aynu Afrika u sheegno, aynu imagkiisa baabi'inno, meel walbaba inaynu kala dagaalanno, cidyaha aynu ku dagaalanno yaa la doonayaa. Waayo Turkigu ma istaagayo. Mid ogow, Turkiga hunguri baa wado. Xasan Sheekh wuxuu ka qaatay xaqulqalin, wuxuu u saxiixay mataqaanaa dekedda Laasqoray, wuxuu u saxiixay Saylac, baddeenoo dhan buu u saxiixay. 90% bay failed state Soomaaliya ay siiyeen resourcekoodii, kalluunkuu gurtaa, hunguri baa wada Turkiga, kaama istaagayo. Ma garatay? Marka waxaa weeyaan arrimuhu way isa soo tarayaan.
Wareedhe, oo iminka dagaal baaba noogu soo wadaayo xaggan Jabuuti baaba soo wadee. Tala dadkeena diyaar ma yihiin oo ma diyaar garoobin?
Dee waatan Belligubay aan sheegaya, dee waatan markabkii Puntland baaba la geeyeyba, yaaba la geeyeyba Jabuuti oo maanta xaggaa ka dejinaya hubkii.
hadalka laga hadlayo.
Marka waatanaan dadka u sheegayno muxuu ahaa. Waxaa kaloo maanta lagu soo qoray jariirada la yidhaha Metafo oo lagaga hadlayey iyadana aqoonsiga Somaliland baa lagaga hadlayey, adduunkii oo dhan baa naga hadlayo. Laakiin waxaa la rabaa dowladdeennu inay fadhiga ka kacdo oo ay mataqaanaa dadkeennana loo diyaariyo sidii dagaal weyn inuu dhacayo. Waa inaad diyaar garowdaa, ma garatay? Innaga marka habacsanaan badan baa inaga muuqato, ma garanaysaa?
Maya, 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 inaga hayacsana inaga noqdayna diyaar baynu nahay, diyaar, diyaar.
Waayo waxaa la doonaya
Ayaa waxba ma ogidana dee diyaar baynu.
Maxaa diyaaraba soo kan madaxweynihii le Somaliland nabad baan dadka
Bellegubay ma hayno military technology, ma hayno.
Waar iska aamusa xaggaad idinku waxaa la yidhi fiir.
kula joognaa, waa iyayna Soomaaliya naga masayday.